Odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee gudaha dalka ka jira, annagoo muddooyinkii ugu dambeeyey diiradda ku saareynay oo daawadayaasheena u bayaaninaynay xaaladaha xasaasiga ah ee dhinaca doorashooyinka la xiriira. Qodobada caawa barnaamijka intiisa badan aynu diiradda ku saari doono waxay noqon doonaan: Golaha Shacabka maanta si awood leh ayay muddo kordhin 2 sano ah ugu sameeyeen madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba arrintaas xasaasiyad xoogan ayaa ka dhalatay. In ka badan 140 xildhibaan ayaana taageeray in Farmaajo muddo 2 sano ah dalka uu sii joogo. Durbadiiba dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Midowda Musharaxiinta waxay soo saareen warqad ay ku caddeynayaan inay u aqoonsadeen Farmaajo hogaamiye kooxeed inuu yahay. Maxay tahay sababtaasi? Waan eegi doonaa. Isla midowda musharaxiintana waxa ay ka hadleen xilka qaadistii maanta lagu sameeyey Saadiq John oo ka mid ahaa gacan yarayaasha madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caawa waa sidee jawiga guud ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Waan eegi doonaa hadduu Eeba ka raalli noqdo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaadana soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijka. Golaha Shacabka ayaa maanta si awood ay ku dheehan tahay waxay u ansixiyeen muddo kordhin 2 sano ah oo ay ugu deeqeen madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo 2 sano ah ku kordhiyey muddoxileedka hay-adaha dowladda federaalka kadib codbixin ay u qaadeen arrintaasi, goobjoogna uu ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kordhinta muddoxileedka ayaa la sheegay in hab gacantaag ah ay uga codeeyeen ilaa iyo 149 xildhibaan oo qeyb ka ahaa kulankii maanta, kuwaas oo ka dooday sharci gaar ah oo ah sida loo jiheynayo doorashooyinka heer federaal. Sharciga la sheegay inuu ansixiyey Golaha Shacabka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo sagaal qodob oo qeexaya sida loo hirgelinayo doorashada. Guddoonka ayaa ku dooday in sharcigan uu waafaqsan yahay qodobka 100 waa qodobka 47aad ee dastuurka oo siinaya Golaha Shacabka soo saaridda shuruuc gaara oo qusaysa nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada. Sidoo kale guddoonka ayaa soo saaridda sharcigan u kacsaday oo u cuskaday qodobada 61aad farqadiisa koowaad, 72aad farqadiisa koowaad ee faraya doorasho qof iyo cod ah, mid toos ah iyo mid qarsoodi ah. Qodobada shanaad iyo sideedaad ee sharcigan ayaa si toos ah muddo kordhin u siinaya hay-adaha dowladda ee hadda jira. Qodobka shanaad haddii aynu eegno, waxa uu qoran yahay sida tan: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa awood loo siiyey qabashada doorasho toosa, qarsoodi ah oo madax bannaan muddo aan ka badnayn 2 sano oo ka bilaabata marka madaxweynaha uu saxiixo sharcigan. Qodobka sideedaad ayaa ah kan sida gaarka ah u shaacinaya muddo kordhinta, wuxuuna u qoran yahay sida tan: Hay-adaha dastuuriga ah ee heer federaal oo awoodooda uu dhammaystiran tahay waxay waajibaadkooda u gudanayaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka muddada ku xusan 2 sano qodobka shanaad ee sharcigan. Guddoonka ayaa faray xukuumadda xilgaarsiinta ah in ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka u gudbiso arrimaha la xiriira doorashooyinka heer federaal, islamarkaana gacan buuxda la siiyo meelmarinta waajibaadkooda dastuuriga ah, sida uu hadalka u dhigay guddoonka baarlamaanka. Sharcigan cusub ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey uu taagnaa shaki ku aadan in baarlamaanka Soomaaliya ay soo saari doonaan nidaam doorasho oo ka duwan midka ay isku fahmi waayeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo farta ka taagtay in madaxweyne Farmaajo ay ku raacaan u gudagelidda nidaamka doorasho ee haatan laysku mari laayahay. Kulanka baarlamaanka ee maanta ayaa waxaa dib u dhac ku keenay kadib markii taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Saadiq John, uu is-hor istaag ku sameeyey in wax muddo kordhina loo sameeyo hay-adaha dowladda, isagoo sheegay in magaalada Muqdisho aysan marnaba u dooneyn inay ka dhacaan qalalaaso, sidaana.
Uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay shaqooyinkiisa inuu qabsado, islamarkaana wasiirka warfaafinta uu uga digay waxyaabo dadka kicinaya inuu soo jeediyo. Inkastoo saacad kadib Saadaq John laga qaaday xilkii uu ka hayay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba sharcigan muddada 2da sano ah siinaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii ay baarlamaanka qalinka ku duugeen oo ay gacanta ku ansixiyeen, waxaa durbadiiba arrintaasi kasoo jawaabay oo u hambaliyeeyey doorkii ay ka qaateen in dalka la badbaadiyo golaha shacabka madaxweyne Farmaajo. Midowda Musharaxiinta ayaa iyaguna ku dhegan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku tilmaameen inuu ku tumanayo sharciyada dalka, islamarkaana uusan xaq u lahayn madaxweyne Farmaajo in iminka uu u ololeeyo ugudagelidda xaaladda la xiriirta muddo 2 sano ah oo uu sii xukumo dalka. War lagu daabacay barta bulshada ee dadku ay aadka iskula wadaagaan ee Facebook ayaa waxaa lagu yiri, gaar ahaan barta Villa Somalia, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn uga mahadcelinayo dhammaan dhinacyada kala duwan ee ka qayb qaatay heshiiska maanta ay qalinka ku duugeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey sharciga gaarka ah ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay kasoo saareen jihaynta doorashooyinka heer federaal, kadib markii qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay cuuriyaamiyeen heshiiskii 17-ka Sebtembar ee doorashooyinka dalka oo 26-kii Sebtembar 2020-ka uu ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xukuumadda ay qaadanayso doorka kaga aadan fulinta sharcigan ay ansixiyeen golaha shacabka oo dalka u jihaynaya doorasho toosa, dibna ugu soo celinaya shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan inay doortaan hoggaanka ay ku aaminayaan talada iyo masiirka qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalkan lagu sheegay inuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay dhexda u xirtaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadan taariikhiga ah, ugana qayb qaadan lahaayeen geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Qoraalkan lagu daabacay barta Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey saaxiibada Soomaaliya ee dadaalka la garab taagan sidii loo ansixin lahaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee doorashada oo marxalado kala duwan soo maray. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in hay-adaha dowladda ee ku duulaya dastuurka dalka, waajibaadka qaran ee ay wakiilka uga yihiin, curfiga diblomaasiga iyo mabaadi'da caalamiga ah inaysan aqbalayn faragelinta shisheeye ee arrimaha masiiriga ah oo ay uga horeyso doorashooyinka dalka, oo ah arrimo ay u madax bannaan yihiin shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in dhinaca golaha midowda musharaxiinta ay soo saareen qoraal deg deg ah oo ay ku sheegayaan in madaxweyne Farmaajo maanta wixii ka dambeeya ay u aqoonsan yihiin hogaamiye kooxeed diidan in sharciga lagu dhaqmo. Midowda Musharaxiinta ayaa goor dhoweed oo galabta ah waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana ay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Midowda Musharaxiinta ayaa si cad u sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda ay u aqoonsan yihiin inuu yahay hogaamiye kooxeed fadhiya madaxtooyada Soomaaliya. Shirka jaraa'id ee midowda musharaxiinta ayaa waxaa hadallo kala duwan oo kulkulul ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ahna musharax madaxweyne, iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dalka aysan ka jirin wax sharciyad ah xilligan, Farmaajo uu la mid yahay hogaamiye kooxeed fadhiya Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in hogaamiye kooxeedyadii soo maray dalka ay Farmaajo ka ciidan badnaayeen, islamarkaana ay ka talin jireen qaybo badan oo dalka ka mid ah, sidaas oo ay tahay ugu dambeyntii laga adkaaday. Siyaasi Cabdiraxmaan ayaa taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xijaar uga digay in uu madaxweyne Farmaajo ku taageero qaab qabiil ah, taasna dalka ay u horseedi karto qalalaase. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka uu ku jiro halistii ay muddo badan ka digayeen, islamarkaana loo baahan yahay in laga gudbo halistaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ahna musharax madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hortaagan yihiin in dalka uu geliyo dagaal sokeeye, sida uu hadalka u dhigay.
Khayre ayaa sheegay in dhibaatada ka taagan dalka uu mas'uul ka yahay ninka diiday in dalka ay ka dhacdo doorasho, wuxuuna si cad carabka ugu dhuftay in madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn doorasho xor iyo xalaal ah. Maanta waxay maraysaa in ciidankii Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan damaca madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Dariiqa uu dalkan ku wado waa god, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Ugu dambeyntii, Xasan Cali Khayre ayaa bogaadiyey go'aankii uu qaatay taliyihii xilka laga qaaday ee gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, kaasi oo iska diiday in madaxweyne Farmaajo uu ka taageero in qalalaaso dalkan uu galo ama in magaalada Muqdisho xaalado aan wanaagsanayn ay ka dhacaan. Marka la eego halka siyaasadda ay ku foojagan tahay, waxa ay tahay beesha caalamka oo laga warsugayo sida ay go'aan uga qaadan doonaan, maadaama maalin ka hor ay soo saareen inaysan aqbali doonin muddo kordhin nuuc walba oo ay ku timaado doorashooyin isbarbar socda iyo doorasho hal dhinac ah oo aysan dhinacyada u dhammayn. Waxaana beesha caalamka qoraalkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay ay ahayd in dib loogu laabto shirka Afisyooni, islamarkaana hoggaanka Soomaalida ay si toosa u wada hadlaan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, cabsida ugu badan ee shacabku ay qabaan waa in magaalada gacanka hadal uu ka dhaco. Cabsida ayaa waxa uga sii daraya in Saadaq John oo ciidamo badan haysta uu ku biiro dhinaca mucaaradka, islamarkaana uu rasaasta kusoo rido dhinaca Villa Soomaaliya. Sidoo kale, maadaama Saadaq John laga qaaday xilka, waxaa loo dhiibay Farxaan Qaroole oo haram cadaystay, kaasi oo ka mid ah dadka daacadda u ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo haddii muddo 2 sano ah loo kordhiyey, muxuu noqon doonaa tallaabada ugu horeysa ee uu qaadi doono? Ma weeraro ayuu ku qaadi doonaa xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Madasha Badbaado Qaran, mise isbeddel kale ayuu la imaan doonaa? Waa su-aasha kaliya ee la isweydiinayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku jira xerada Xalane waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey aad u wadeen qorshe ku saabsan in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka, laakiin haddii muddo kororsi meesha uu yimid, ma waxay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda, mise weli waxa ay kasii warsugi doonaan in beesha caalamka ay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa kusoo qasabto in teendhada ay kusoo laabtaan? Waa su-aal kale oo weli jawaab aan loo haynin. Guud ahaan waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey oo aad ku daawanayseen barnaamijka Soomaaliya iyo Siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.